Aan siin lahaa. Su-aashu waxa weeyaan, Sheekh Cumar Faaruuq, waxa aad ka hadashay sheekhana sida reerkii loo heshiisiinayo iyo maaragtay marxaladaha uu soo marayo. Waddamadan aynu joogno waxaa beryahan dambe soo baxday in arrinka maaragtay haddii laysla yaro keeni waayo uu halkii maaragtay broseskaada adigu sheegtay aanu marine, meelaha qaarkood uu askarta iyo qolada dareeska xidhan ee bistooladaha sidaataynu ka bilaabno. Marka arrintaa maxaad kula talin lahayd dadka degan maaragtay dhulkan arrimahaas ay askartu ka shaqayso?
Waxaan ku faraxsanahay dadkani dhegaysanaya hortayda ka muuqanaya dad muslima inay yihiin, dad meeshaan u yimid diintu inay maqlaan qaataanna. Saad ogtihiinna diintu saddex arrimood bay u baahan tahay: alcilmu oo ogaana, walmaru caduwun limaa jahiil, qofka wuxuusan aqoonin dabcan col buu leeyahay, waaliimaanu, goortii wixii la ogaadaana in la rumeeyo, waalcamalu, in lagu dhaqmo. Inaynu muxaadaraad hurgufno, bariya galbeedna isaga nimaadno, waqtiyo dhaqaalena dayacno, kolkaa wixii cayaar wax uga duwnaan maayaan. Aan meeshaan wax inala dhaafin ku talagalku ma aha. Ku talagalku waxaa weeye inaynu diinteenna kasno, dabadeedna aan dhaqangelinno, aan ku dhaqanno wey. Sidaa daraaddeed dadkan muslimiinta ah ee meesha yimid waa ka mamnuuc diiniyan inay gaala ku xuguntamaan. Wadalika fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuud iyo nasaar weli ha ka yeelanina. Weli maxaa la yidhaahdaa? Gacal iyo qaraabo aad u dan sheegataano, ku doodaano, intaad siisaan awooddii xukunka, idina aad kalsoonidii siisaan, annusratu waalmaxabatu waalintimaa. Haddaba waa mamnuuc qof muslima hadday xagga gabadha ka timaado iyo hadday xagga ka timaado wiilkuba inay arrintoodii ka dhaxaysa sirta u ahayd ay gaale u gudbiyaan oy bile isku dacweeyaan. Mamnuucun sharcan. Wax Ilaahay ihaanay inaad karaamaysaan maaha. Marka waxaan tilmaamayaa ama waajib ah sidaa rabbigeen inoo sheegay, xalkuna uu ku yimid, qur-aankeennana ku qayaxan, inay labada qof isqanciyaan. Goortay isqancin waayaanna ay qaraabo raadsadaan, dariskooda raadsadaan, samajecli iyo akhyaar raadsadaan, culamaa'udiin iyo naasixiin raadsadaan. Iyagaa xogtooda iyo xaalkoodana yaqaan. Arrintuna halkaasay ku wanaagsan tahay. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kolkaa gaala aadid ka soo digay, mana yaqaanaan maslaxada, waxay ku fara dhuuban yihiin kala tuurid, dumin, inay carruurta qaataanna waa rabaan. Kolkaa dadka ha aadina ee idinka muslimiinta haydinku filaado cilmigiinna iyo caqligiinna. Arrinkaana diin ahaan uma bannaana. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Culimada waxaan ka codsanayaa in ay iisoo gaagaabiyaan jawaabaha maadaama uu wakhtigu maaragtay cidhiidhi yahay. Su-aasha labaad waxay ku wajahan tahay Sheekh Shibile, waxaanay ka hadlaysaa mowduucii wax ka taabtay. Waxaa jira meeshan ama dhulkan la joogo, sidii shaqada aad u qaybisay sheekh waa yani si wanaagsan oo maarata shaqadii ayaad qaybisay, laakiin dhulkan la joogo waxaad moodaa in shaqadii ninka qolyahan lala jooga ay qaabileen oo reerka la masruufo. Markaa raggii iyagu majeegada isaga fadhiyayaan mise hawsha wixii soo hadhay unbaa la wada gelaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashu su-aal asalkii ku dhisan maaha, laakiin waa sida taalla. Waxaan ka hadlayno waa sida asalka loogu talagalay qoyska in loo maamulo. Haddii lasoo qaxayna in la gacmo horsado oo cayr la daba taagnaadaayey sharaf maaha.
Wax laga shaqeeyo baryootan baa uxun shaqo la qabto. Waxaa la yidhi waxaa u dhaqaalo badan oo u sahlan baryootan, iyada ayaana u xun. Waxaad ogaataan caydha qaadashadeedu waa baryootan, gacmo hoorsi wey. Hase ahaatee haddii xaaladdu sida noqotay waa la shaqaysan karaaye. Soomaaliya ma shaqaystayaal baana, raggu shaqo waa badan tahay. Ee wuxuu ku leeyahay xaas baan leeyahayo, haddii aan shaqeeyo intii caydha wax yar wax ka badan bay soo geli ama intiin bay soo geli, dhibka maxay u wato leeyahay, dhibka maxay u wato? Wuxuu laakiin ka dhagalayahay dhibaato badan oo caydhu ay kugu hayso inaad ka badbaadi haddaad shaqayso. Waxaan kusoo koobi gabagabayn lahaa, haddii taas la waayo idan yeelaynin, dhibku wuxuu ka socdaa guriga dhex fadhigiisee, bal waxbartoo guriga ka maqnaada, ha laydin xiiso. Waxaa markaas guriga markaad timaado adoo lagu yartabee maqnaantaada imo 24-ka saac wax hadduu ka hor muuqdo waa isnacdaan. Hawsha gurigana waxa aan ka hadlahaya waa kala goosi markay tahay, laakiin iskaalmaynta, isu gargaaritaanka, aabbuu hooyada inuu guriga kala shaqeeyo. Waxay ahaan jirta nabigu sida Caaishati radia allahu canha, guriga hadduu yimaado kaana fii khidmati ahlihi, reerkiisuu la shaqayn jiray. Marka halka haddii la isla shaqeeyo waa sida wanaagsan, laakiin waxaan uga jeeday xilka la leeyahay in la kala yaqaano, ay gabadhii diyaar u ahaata xilkeeda, haddii lala wadaagana wanaag, haddii kalena ay ka soo baxdo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxaa leh ama ay mawduuciisii ku dhowdahay Sheekh Umal. Waxa uu saa'ilkani leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, qofku hadduu waayo buu yidhi qof qanciya yacni guurkiisii siduu noqonaya? Ma inuu guurka iska dhaafo ayaa wanaagsan mise waxyaabo asaasiyaad ayaa maaragtay lagula talinaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi lahaa waxoogaa su-aalihiina waxaa ka yara muuqata qaab yara caruurnimo ah, haddaan idinla yara kaftamo. Runtii waxaan tabayaa su-aalo ka muhiimsan ood u baahantiin baa jira. Waxoogaa in kaftanka laga saaro iyo qosqosolka iyo ciyaartana waa fiican tahay. Barnaamijkan ka hadlayna waa barnaamij nololeed, waa barnaamij diimeed wey. Marmarka qaarkood in waxoogaa lagu yara tuurto ma xuma, laakiin waxa dhan yaan laga dhigin sidii macnaha waxa weye stadio loogu talagalay ciyaar oo kale, horta yaan laga dhigin. Marka labaad, insaan waayaya ruux qanciya ma uu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba dookh buu u abuuray, dookhiisa wax qanciyana waa u abuuray. Dee ninkii doonaya xurliciin doonayana waxay la tahay aakharaha u shaqaysto. Ninkii kaleetana muwaasafaadka ibni aadamka ilaahi subxaana wa tacala uu siiyey, ibni aadamka iska wada naaqisa, naqsigiisaas asaga laftiisa ku jira wax qanciya insha allahu tacala ma uu waayayo. Laakiin sharcigu laba aasaas buu u dhigay. Labada aasaas u dhigay waxa weeye mid inuu ruuxani ruux diin la yahay, waa kow. Marka labaadna waa qeyb diintii ka mid a, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay, ruux akhlaaq leh waa inuu yahay. Xadiidkii aan akhriyay baa kutusaya, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxa waa inaad xagga diinta iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa aad dhankaas uu ka qanciyo. Wixii kaleete ama qurux ah ama dhaqaalo ah ama raas wanaag ah, waxyaalaha kaloo dhan haddii aad heshana waa ziyaadatu khayr, waxaaga wax lagugu darweeyey. Haddii kaleeto ood weydana waa kugu filanta. Almuhim waxa weeye labada asaas buu sharcigu dejiyey. Wixii ka dambeeya oo ziyaadaadana ruuxu cid wal aan wax qanciya aan helaynin haba yaraatee ma ay jirto. Daliilna waxaa u ah ibni aadamka nin guur doona oo aan macnaha waxa weeye wax uu guursado waayay ma uu jiro bilkuliya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid unbuu abuuray, cid uu abuuray unbuuna insha allahu tacala guursan doonaa. Laakiin taxadarka hore uun diinta iyo akhlaaqda inuu ruuxu iska fiiriyo, markaa kadibna uu shuruudda faraha badan iska fududeeyo waa fiicanta. Shuruudda faraha badanee macnaha waxa weye inay dheer tahay, gaaban yahay, xoole leeyahay, laandheere yahay, laangaab yahay, ilaa aakhiri, gun yahay, kidaa ilaa waxankaata la tirinayahay, wax haba yaraatee asasiyaadka guurka iyo shuruudda guurka ka mid maaha. Laakiin ninkii isagu ku qanacsan ma xuma, ma xuma. Laakiin asasiyaadka aad fiiriso ha noqoto diinta iyo khuluqda ha noqoto, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr.
Mudaakhala.
Fadal.
Wax yar ku darid, anaa codsaday.
Waxa weeye intaan ku daray intuu sheekhu yidhi quruxda qawaacid laysku raacsan yahay male. Reer galbeedka markay shirarka quruxda qabtaan, gabdhaha ku soo baxee malikatuljamaal la yidhaahdo sanadkan 96-ka gabadhaana quruxdii qaadatay, aniga ari guula caddays iiga soo lisma idhaahdeen. Qumayo timacadood mukulaal moodaa ku qoran buuggii. Taas waxaan idiin ku baraarujinayaa waxa weeye, fiicnaanta iyo quruxda waa nisbi, qofba sibuu u arkaa. Qofkan quruxda badan mid kaluu la foolxun yahay, qof midab daneeya, qof itaal daneeya, qof toosnaan daneeya, cajiro qof daneeya. Marka taas wakhtigaa isaga qaadin, qawaacid ma leh, aasaasna ma leh, wax laysku raacsan yahayna maaha, aragti wey. Kolkaa nin la arkaba qofka Alla nasiib ugu daray labadaa shiikhu sheego ah dabeecad iyo diinta haddaad heshid waxaaskaa ka qurux badan ma leh. Isqalciyo iimaanka isgeli. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay, waxaa jira gabdho badan oo lagu keenay magacyo aan kuwoodii ahayn, marka la guursanayana lagu meheriyo magacii cusbaa ee aan keed ahayn. Haddaba shareecadu maxay arrintaas ka qabtaa, Sheekh Cumar Faaruuq?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magaca dambe qofka uu qaatay baa laba aragti leh. Qof magacii hore asaalatan buu uga guuray, midkan dambuu iimaansaday. Diintuna waa ogoshaa, xilligii nabigana waa dhici jiray, alaabaana waxay ku iman jirtay magacyaalka qallafsaneen wanaagsanayn baa xataa nabigu bedeli jiray. Haddaba haddii qofku uu ka guuray magacii hore ka qancay, uuse aaminee qaatay magacan dambe kii uusan xiriir la lahayn, arrintu sidaasay ku socotaa, wax kuma jabna. Hadduu laakiin weli magacii hore ku xiran yahay oo uu isu yaqaan, midka kana magac danaysiya magac si kale uu u yaqaan, magacii horaa wax ku xirmayaan, magacan dambe artificialka waxba ku xirmi maayaan. Wadalika fii qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, inamaa likulli imri'in maa nawaa. Kolkaa magacii horuu qofka ku xiran yahay, kana waa ku adeeganaya. Nikaaxa waa in magacii hore lagu sameeyo. Marka qofka magacii hore ka guuriyey, kan dambuu dhab u qaatay, dhibaato male. Amaa nikaaxiisaa lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa haddii tacyiin iyo ishaaraad goorta nikaaxa la samaynayey qofkii oo meesha fadhiya magacaa khaldan, laakiin muuqaalkii iyo madarkii qofkii halkuu taagan yahay far baa lagu taagay ishaaro, waxaasoo kalea la sameeyey. Waxaa laga yaabaa nikaaxa wax inuusan noqon baa laga yaabaa, laakiin magac qaadashadiibaa u baahan salayn lagu saleeyo magacii in laga guuray horiyo in weli lagu xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay, waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, waxaa jira in waddankan carruurta lagu tarbiyeeyo, dabcan waxay noqonaysaa Sheekh Cabdirashiid, in waddankan carruurta lagu tarbiyeeyo madax bannaani fara badan oo iyagu waxay doonaan uun ay yeelaan, yacni waa caadada waddanka taalla. Arrintaasi waxay keentaa in carruurtu ay wax badan oo maaragtay madax adayg ama siday doonaan ay iska sameeyaan, isla markaana ay keeni karto inay waalidkood maaragtay dhibaato ka dhex dhacdo, maadaama ilmihii uu siduu doono uun maaragtay lagu tarbiyeeyey. Markaa waalidka arrinkaas maxaad kagala talin lahaydeen? Iyo talabaad oo ah carruurta Soomaalida ama ubadkii Soomaaliyeed dhulka la keenay inay dhibaato ka haysato xagga waxbarashada badankooda, maadaama tacliinta waddankan iyo nidaamka wax loo dhigto uu ku salaysan yahay nidaam waalidku uu qayb badan leeyahay, oo ilmaha waalidkiiba qayb badan loo baneeyey inuu wax soo baro, waxa maqan dabagalkii iyo culayskii xagga madarasooyinka aynu ku saari jirnay. Qaybtii waalidka oo maqan daraaddeed ayaa carruurta Soomaalida dhibaata ku timaadaa. In qaybta waalidku maqnaato, yani si u faahfaahin, yani waxa weeye in Luqad baa u sabab noqon karta, mustawaha meerkaas ilmuhu marayo ayaa u sabab noqon karta. Marka carruurtaas iyaga maxaad arrinkooda ka odhan lahaydeen eed waalidka kula talin lahaydeen iyagana? Fadal.
Bismi illah. Ikhwaani, waxaa weeyaan waa arrin iska cad weeyaan. Carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waalidiinta uga naxariis badan Ilaahay ma abuurin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ubadkan uu siiyey labadan waalid, Ilaahay shafaqa iyo naxariis iyo raxmad ayuu qalbigooda geliyey. Ka iyagaa uga ogaan badan qof kaste ilmahan maslaxadiisa. Marka saas daraaddeed waa doqonnimo waana dembi weyn qofku in uu carruurtiisa tarbiyad la'aan uu ka leexdo ama uu ku koriyo waxa gaalada waxa la daaqaya ay ku noolaadaan ama gaalada ama siday u dhaqmayaan. Waxa weeye inuu carruurtiisa uu tarbiyeeyo, tarbiyadaas oo jawaanib kasta leh, jaanib kasta leh, oo uun dhinac keliya uusan yacni ula janjeerin tarbiyada iyada ah, oo maalan shidde iyo adeeg keliya uusan ka wada dhigin, kadalika uusan ka dhigin kulligeed liin iyo jiljilaac sida iyagu ku koriyaan, bal inuu wax tawaasun la yidhaah uu sameeyo oo carruurtiisii uu ku yacni uu kula tacaahudo ama had iyo goor uu ula dul joogo bayna alamrayn. Marka taa insha Allahu tacaala waa iska arrin waadix ahoo iska cad, kaga dayan mayna dadkaa ku dhex nool lahay. Maxaa yeelay iyagu maadaama ayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aynan aaminsanayn, nololba kuma noola. Marka taa iyadu taas weeye, halkaasaan ku daynaynaa. Waxaa weeye carruurtii iska dayn iska mayna, waan tarbiyeynaynaa, waan edbinaynaa. Hadday garaacid u baahato waa garaacaynaa, hadday guulguul iyo caro u baahatana waa canaananaynaa. Arrimahaasoo dhan baan ku wadaynaa insha Allahu tacala. Tan kale sheekho maxay?
Ta kale waxay ahayd xagga tacliinta oo ay maaragtay qayb badan waalidkii lagu haleeyey, islamarkaana laga yaabo waalidkii in dhibaato xagga luqadda ama uu dhowaan waddanka yimid saasoo kale oo ilmihii dhibaato ku timaado ayna maaragtay kalaasyadoodii ka hadhaan.
Dee marka anigu taas waxay la muuqataa waxaan iska khaldamay unbay la socotahay, inta tabartiisunbuu dadaalayaa insha Allahu tacaala.
Baaraka Allah fiik.
Mudaakhala.
Sii waadixiyo hadduu
Mudaakhala.
Maasha.
Intaa Sheekh Cabdi Rashiid baan wax yar ku daraya. Marka haddaan ka warbadnahay wiilasha hala yaab, wiilashaydii way kuwa
Baaraka Allah.
Waxaa weeye awalan warkeennu bad baan gelayaa, qoyaanna way iska ilaalinayaa wey. Gaalaynu dhex degnay, reer geeddi oo naar u socdaan ku dhex darnay, isu dhiibnay. Marka dhibaatadeennu ilmo iyo ubad waa ka badan tahay, xal kalena ma leh inaynu meeshaa ka guurno maahe, inaynu meeshaa ka guurno dal baynu leenahay, aynu meeshaanii tagno maahe. Intaynu meeshaa joogno xag ubad, xag aabbo, xag hooyo, xag shaqaale, meel noon caafimaad qabtaa ma leh. Laakiin sidaa shiikhu u sheegay, haddana inaynu nacasnimadii iyo doqonnimadii aanu gaalada ugu lug darnay haddana damanaan ku darno, damanaan adan ogeyn ilmahaaga casharkuu qaatay iyo wuxuu yahay iyo meeshuu maray iyo isaga naftiisa dhibaatadeeduu leeyahay. Waa inaad kormeere intaad noqotid, ilmihii la socotid, habeen kastaba weydiisid waxa loo sheegay, waxay ku soo shubtay gaaladana aad caawa ka shubtid, haba wareera ilmaha. Markaa doqonnimo oo tii meesha lagu yimida iyo damanaan aan ubadkii loo dangelin yaan laysku darsan. Xalka runtaana waa inaynu guuro dalkeennii tagno. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa walaalayaal, waa su-aalihii aad soo qorteen haddii la kala shaandheeyo oo kuwa muhiimkaa lasoo hormariya rag baa cawda. Haddana waxaana lagu yidhi waxa muhiimkaa soo hormariya. Bal markaa kolleyta anagana dhibaataasaan qabnay, ogaada, waad mahadsantihiin. Su-aashani waxay leedahay kolley xagga dumarka inay ka timi baa laga yaabaa. Sheekh Cumar, waxaad ka hadashay haddii dhibaatadu ka timaado xagga dumarka, ka waran haddii dhibku ka yimaado ama ka jiro xagga ragga?
Waa su-aal fii maxalliha ah. Ayadda say tilmaamaysa wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa dhibku ka imanayay xagga gabadha. Dhibaatada xagga odaga hadday ka timaado aala meel bay ku sahlantahay. Odaga kan shareecadii baa xukuntay, labayna shareecada fasaxday.
Waxaan labada ahayna shareecadu waa diiday. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ninkan isagaa dalqadihii haysta, labay shareecadii ku waajibisay: gabadhii dhaqid wanaagsan inuu dhaqa walaashii ahayd iyo dhigid wanaagsan inuu dhiga, labada wey. Marka isaga dalqadihii buu hayaa, hadduu markaa gabadha qoonsaday inuu dalqadihii dhigaa sahlan, laakiin gabadhu goortay ninka qoonsato ma haysa dalqadihii. Saasaa xulushan laysu daba dhigay oo gabadhiina ninkii waa qoonsatay, ninkiina gabadhii waa rabaa. Hadduu naca xagga ninka ka yimaadna isagu dalqadihii buu hayaa, inuu yidhaho war gabadhan wayga bas, reerkoodii uu u celiyo, taasaa sahlan. Hadduu taa garan waayo kolka walaa tumsikuuhunna diraaran, inuu sii daayaa ma ogola, inuu dhaqana ma ogola. Marka inuu hayo ciqaabna uga dhiga hayntii buu rabaa. Sulta islaamiya markaa waxaa loo baahan yahay awoodi inay jirto dowlad edbisa oo ninkaa gabadha ama ka dhigta ama ku dhaqdaa inay jirtaan lagama maarmaan ah. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Umal, waxaan ku weydiin, maxaa waxaa jira gabdho safra u safra meelo kala duwan iyagoo aan wadan muxram, marka maxay qabtaa diinta Islaamka? Umal ayay toos ugu socotaa.
Waa iska caddaan u malaynayaa, waxba anigana ha lagu khasyeelin. Waa masale hadda kahorna meelo badan lagaga jawaabay, sharcigana aragtidiisu iska caddahay oo ah inaysan gabadha muslimadda u bannaanayn inay safarto biduuni maxram, yacni ciid geyda ama nin geya oo la socda isagoo aysan la soconin inay iska safarto keligeed ma ay bannaanaa. Xataa xajka oo waajib arkaanta islaamka ka mid ah, yaa culimmada in badan oo ka mid ah waxay qabaan inaysan u safri karin haddaysan haysanin cid raacda. Xajkii dhannaa maxaa u malinaysaa marka waxyaalo kaleeto adduunyo. Marka asalku sidaas wey, asalku waxa weeye inaysan gabadhu safri karin biduuni maxram. Nabigana sal alla alay wasalam axaadiis cad ku caddeeyey, nahyi iyo diiddaana ka soo aroortay rasuulka sal alla alay waslam. Intaa kadib wixii daruura ay keento, wadaruuratu tuqadar biqadariha bay culimmadu yidhahdaan. Daruurada yacni waa baahida aad zaa'idka u ah, baahida aad dheeraadka waan laga maarmi karaynin weye, ee ama naf ama iyada isgarab yaallaan wey. Taasoo kale hadday timaaddo waxa weeyaan sharcan waa la ogolaanaya, laakiin wixii aan daruuro gaadhsiisnayn ee ka sokeeya ee baahida adduunye ah looma fasaxayo inay gabadha muslimadda ay maxram la'aan u safarto. Waa inay maxramkeeda ka haysato. Haddaysan maxramka awood u lahaynna oysan maalan waxa weye daberi karaynin maxramka isaga, waxa ay aadayso ayaa la fiirinaya. Hadduu shay daruuri a yahay oo daruuraadka uu gaadhsiisan yahay sharciga, yacni waxa weye baahi naftu u baxaysa hadday tahay, markaasoo kaleeto waa safraysa. Hadduusan daruuro gaadhsiisnayn ma ay bannaana inay safarto, inay joogto weeye. Ayadaana loogu danaynaya ma lagu danaysanaya. Masalada ayadaa in la fahmo waa laga marmaan. Yani Ilaahi subxana wa tacaala gabdhaha muslimaadkaa siduu u qiimeeyey bay ka mid tahay, waxyaaluhu ku qiimeeyey bay ka mid tahay in la ilaaliyo oy ilaashanaato. Marka iyadaa loogu danaynaya, sharcigu ugu daneeyey, iyadaana lagu qiimeeyey, ee ma aha ama nin in loo xabisayo lugaha looga xidhayo ama cid kaleeto joogitaankeeda guriga ay joogto loogu danaynayo. Rabbigeed baa subxana wa tacala ku addoonsaday. Ilahay hadduu kugu addoonsadayna hadal kama fura, waan qaatay mooyaane. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashani waxa uu leeyahay saa'ilku: sheekhow ninka, waa gabadh cidda soo qortay, sheekhow ninka iyo waalidka yaa xaqiisu horeeya haddii ay isku marig u yimaadaan? Shibile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Sheekh Cumar baa lagu wareejiyey.
Ninka iyo waalidka, ninka xaq weyn. Goorma? Gabadhu markay reer gasho, waalidka gabadha waxay ku wareejiyeen ninkan. Marka asamcu wataaca, xataa markay booqanaysa waalidka odageeday ka fasax qaadanaysa. Marka gabadha tan ninkan lagu daray baa oday u ah, isagaana xaq weyn. Tusaal gabanana waxaa ku garataan cawradeeda hooyi aabba midna tusi ay mayso.
Laakiin odageeda ma ka qarinaysa? Waa garteen mustawaha laysu joogo. Diinteennu waxay oggolaatay odaga hadduu dhinto in gabadhuu qaba ay dhaqi karto. Gabadhuna waa dhaqi karaa, waa dhaqi karaa odageeda, meydkeeda waa dhaqi karaya. Nabiga Caaisha wuxuu yidhi haddaan aan kaa dambeeyo oon ku dhaqa dembi male. Caliy bni Abi Taalib inuu Faatimo dhaqaan filaya. Marka waxaa weeye gabadha waxaa u xaq weyn ninkeeda, maadaama ay gabadhii nin leedahay. Waalidkuna berigiisii waa halkiisii, in la ixtiraamo, in la adeeco, in dhib idaylkii laga ilaaliyo, in loo samafalo. Berigii waalidka waa halkiisii, laakiin yaa xaq weyn hadday noqoto waxaa u xaq weyn ninkeeda. Wabillaahi towfiiq. Culammadu waxbaa ku dari karaan hadday aragti kale jirto.
Waxaan rajaynaynaa waxba maaragtay lagu dari doonin. Su-aashani waxa ay leedahay, uu leeyahay ninka su-aasha soo qortay: waxaan sheekh ku weydiinayaa, waxaan keenay carruur aanan dhalin, waxaa ku jirtay gabar yar, gabadhii hadda way qaangaartay, haddii ay damacdo in ay guursato ama lasoo doono, weliyul amri ma u noqon karaa mise waa in aabbaheed lala xiriiro? Sheekh Cabdirashiid.
Bas, insha Allah waa iska waadix. Aabbaheed haddii uu nool yahay, waliyul amarkeeda aabbaheed unbaa, kagama guurin inaad soo kaxaysay ood halkan keentay adigu. Marka aabbaheed haddii uu joogo, aabbaheed baa weli u noqonaya. Haddii kale oo weligeeda la waayana, ee sheekha nikaaxinayaa weli u noqonaya insha Allah. Adna waa goobjoog baad u noqonaysa. Hadduu sheekhu tacliiqinayana waa kaas. Allah waliya tawfiiq.
Sheekh Cabdirashiid masalada waa ku habsaday. Marka waxaa weeye dhaxalka iyo wilaayada ma guuraan, abtir bay raacayaan. Marka adiga gabadhii hadday qaan gaartay ajnabibayba kaa tahay. Marka hadday iyadu taabagud fiicanta oo aan qaangaarnimadeeda dhibaato ku jirin, xiskeeda iyo kaamil, haddii aan la gaari karin, fa sultaanu weliyu man laa weliya lahaa. Wixii muslima ayaa guurinaya biqowlihi tacaala: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Markaa muslimiintay la nooshahay baa gabadhii guurinaysa. Waalidkeed hadduu nool yahay iyagaa lagala xiriiraya sidii lagula xiriiri karo. Markaa masaladu waa sida uu Sheekh Cabdirashiid u sheegay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Waqtigu aad buu runtii inoogu yaryahay, lakin bal waxaan isku dayi doonaa inaan ilaa laba saddex su-aaloodoo dambe sii raacino, innaga oo jawaabahan aan rajeynaya inay culimadu soo gaagaabiyaan. Ninkani waxa uu leeyahay, waxaan mashaayikhda weydiinayaa waxa inaad wax nooga sheegtaan nin gabar ama naag uu ku haystay xaaraan ama sino, kadibna ay uur ku qaaday, kadibna ay dhaheen ha laysku kaayo nikaaxo. Gabadha sidaa lagu samaynayo ama sidaa samaynaysa waa gabadh reer Yurub ah, gaalada reer Yurubka gaalada ah ka mid ah. Kadib markii sidaasi dhacday inay isnikaaxsadaan, arrinku isu bedelayna, waxa ay tiri waan muslimaya. Arrinkoodaasi ama guurkoodaasi siduu noqonaya? Fadal Sheekh Cumar Faaruq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, guurka markaynu reer Yurub guursanayno laba shardi buu leeyahay, waa inay xaqiiqoobaan. Shardiga koobaad waxaa weeye ahlu kitaabi dhaba inay tahay. Shardiga labaadna waa inay cafiifo dhowrsoon tahay. U malayn maayo gabar reer galbeeda ama reer bari ah oo dhowrsani inay jirto. Taa waa guurka markii gaalnimo lagu guursanayo. Waxaa ii soo haray qaybtan dambe oo islaamkay soo gashay gabadhii. Islaamka cadamadiisa waxaa ka mid ah qofkaan hore ugu jirin goortuu soo galo, islaamku waa cafiyey dembiguu hore u galay. Xilliguu islaamka soo galay buu qaangaaray. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahu maa qad salaf. Sidaa darteed hadday gabadhii soo islaamtay inay shirqool tahay maaha. Islaamku inay shirqool tahay ku cidgelayso oy leedahay ninka isbarateen Ilmahana kugu tallaalay, iska nikaaxso. Taasi noqon maysa markaa islaamnimo dhaba. Laakiin hadday gabadhii soo islaanto oy dhab islaamkii u gasho iyo si niyo ah, waa uu guursan karaa. Hase yeeshee ilmihii guur iyo islaamnimo ka hor calool galay, ilmahaasi waa wacal wey. Nikaaxa dambe furdaamin maayo. Ilmuhu garac wey, wacal wey, kisi wey. Wabillaahi towfiiq. Isagii ilmaha lahaa. Kii ilmaha lahaa saasaan qaba, haddii kale caqiba waa idin xalaal.
Jasaaka Allahu khayran. Waxaan u gudbaynaa su-aasha dambe, inagoo rajeynaya jawaabaha lasoo koobkoobo, waqtigiibaa ina riixaya. Ninkaas waraaqdan soo qoray, waraaqdiisu way dheer tahay. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo, ujeeddadana aan ka soo raaco, maadaama ay labada dhinacba kaga qoran yihiin. Waxa uu saa'ilkani yidhi: waxaan isqabnay gabadh, waan kala tagnay. Markaa aanu kala tegayna gurigooda ayay joogtay. Marka ay gurigooda joogtayna wuxuu yidhi aabbaheed baa ila kulmay oo yidhi gabadhii soo fur oo waraaqdeedii keen, mar meherkiina waa lagaa saamaxay. Anigoo ku hadlaya magacii gabadhayda, meherkii saamax buu kaa yahay ee gabadhii maaragtay warqadeeda soo sii. Arrinkaasi inaan hubsado way ii saamixi weyday buu yidhi, iyada oo waalidkeedii diidan yahay inaan gabadhii arko inay meherka iga saamaxday iyo in kale. Markaa meherkaa odaygu iga saamaxay, ma la iga saasuu saamax ku yahay mise maaragtay arrinkaasi ayuu doonaya ninkan inuu xaqiiqadiisa uu ogaado. Allahu aclam.
Awalan, odagu xaq uma le haddaan dhibaato kale labadii qof jirin. Odagan gabadha dhalay reer nabada inuu buyugbaayu geliyo fur yiraa, odaga sodoga xaq uma le. Hadday jirto daruuro keentay, sidii Sayd Cumar wiilkiisii Cabdullaahi naagu qabay buu fur yidhi. Arrintii markay nabiga gaartayna, nabigu fur iyo hayse midna ma oran, laakiin wax fur u eg, fur maldahan buu yidhi. Wuxuu yidhi waladka albaabku u mari lahaa jannada waa waalidka, fa adic daalika albaab aw ixfadhu, macnaa aabbaha yeelu. Markaa reer nabada odaga inuu yahda fur wax wanaagsan maaha haddaan dhibaato jirin diini ah dunuwi ah. Amaa odagii baa yidhi gabadhii meherkeeda anaa kaa cafiye fur. Tafwiid iyo tacmiid hadday gabadhu siisoy tiri aabe, waa cafin karta, wuu cafin karaa. Haddii kale wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan, gabadhaa leh iyadaa cafin karta, qaadana karta. Marka arrinkaasi aabbuhu hadday gabadha cafi tiri oo kalsooni gabadhii uu ka haysta uu ku cafiyey, wax kuma jabna. Haddii kale gabadhii waxeedii hala siiyo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aashan baynu kusoo gebagabaysan doonaa insha Allahu nadwada. Wixii su-aalaa way fara badan yihiin, caawaanaynu sii wadi doonaa. Hana loo soo diyaargaroobo qofkii maaragtay su-aalahaasoo kala haya ama kuwii uu soo qoray aan weli la sheegin ha usoo diyaargaroobo. Su-aaluhuna waxaad ogtihiin, anamaan idiin sheegnay inay kolleyto noocaas iminka aad maqlayseen ay u badan yihiin. Ninka su-aashan soo qoray waxa uu yidhi: Sheekh Cumar Faaruuqow, waxaa jira buu yidhi waddamada Scandinavianka ee aanu ka nimi reero badan oo aad heshiisiisay, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Waxaase jira buu yidhi dumar aana maaragtay gabdho ah oo aan la qabin, isla markaana u baahan iyaguba maaragtay in ay guursadaan. Markaa meelo lagala soo xidhiiro maxaa loogu samayn waayey ayuu ninkaasina leeyahay. Su-aal maaha, waa talo ayay noqonaysaa. Markaa warqadaas baynu kusoo gebagabaysan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Sheekh Cumar Faaruq ninkaa wixii tale uu siinayo ama haddii meelo jiraan uu tilmaamayo ayaan ku wareejinaya.
Hadda ka hor waxaa jirtay su-aalahan oo kale oo golahan oo kale la keenay. Nin yidhi waa dhimanayaa, guur baan u dhiman, wax la ii daydayo, waxaani gobolka ka dhici maaya ku awey, waana la waayey. Markaa sidii Sheekh Maxamed Macalin Umar uu u yidhi su-aalihiinu carruur, waxaan isiri middatan inaad qosashaan baad doonaysaa, wa ilaa wixii daacad wata wiil iyo gabarhba ha ii yimaadeen, diyaar baana. Magaaladatan aan hadda joogno ee mu'tamarku ka dhacayna wakiil baa ii jooga, Aadam Abulbashar baa jooga, oon hadda ka hor taleefankiisa 3 sano ka hor dusha idinka qaybsiiyey. Kolkaa magaalo kasta wakiil baan ku leeyahay, howlaha ii fuliya.
Maxamuud Sheekh Xasan baa jooga Olbo, Sheekh Maxamed Daahir baa jooga Dhaanishka Denmark, Finland rag baa jooga, Stockholm iyo Oraburaba akhyaar baa ii joogta. Daacad wixii qabaha ii yimaado, wiil iyo gabarba. Wabilaahi towfiiq.